Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa u fadhiisatay dacwadda xisbiga UCID oo kala qaybsamay. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa bilowday dhegaysiga dacwad u dhaxaysa labada garab ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha. Waxaana dacwadani u fadhiistay 10 garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed. Dacwadani ayaa intii ay socotay waxa ay saxaafaddu ka ahayd dibadjoog. Hase ahaatee, waxaa intii aanay bilaamin dacwaddaasi warbaahinta kala gedisan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo faahfaahin ka bixiyey dacwadani loo soo gudbiyey ee ay maanta u fadhiisanayaan dhegaysigeeda.
U dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hogaaminayo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa Jamaal Cali Yuusuf, Jamaal Cali Xuseen. Dacwad maanta ay bishu tahay 18 ayay bilaamaysaa. Markaa dacwaddu waa dacwad rafcaan ah oo ay rafcaanle uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo qareenadiisu, maxay haydeyin, rafcaan sanayaalna ay ka yihiin dhinaca, maxay haydeyin, Jamaal iyo Cali Guray. Dacwaddan markaa waa ogtihiinoo waxaa go-aan ka soo gaadhay hore guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Marka waxaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda sare garabka uu guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo oo ay qareenadiisa usoo qaaday. Marka maanta halkan bay ka furmaysaa dacwaddu. Waxaa gelaya maxkamadda sare oo buuxa, 11 garsoore ayay ka kooban tahay. 11-ka garsooreba way gelayaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Saa ogtihiina, maxay haydeyin, waxaa la yidhaha markaa full bench baa la yidhahdaa. Markaa garsooreyaasha maxkamadda sare dhammaantood way galayaan maadaamay tahay qaraarkii ugu dambeeyey.
Markii uu soo dhammaaday dhegaysiga dacwaddaasi ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta kala gedisan la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, iyada oo mid waliba uu dhankiisa u sheegay inay rajaynayaan inay ku guulaystaan dacwaddani u dhaxaysa.
Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baanu tirsanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan, su'aalo wanaagsan oo sharciga ku salaysanna waa nala weydiiyey. Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anigaa doortay golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Hadda ma sharci golihii dhexaabay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeyaan xisbigan UCID waa lagu bahoobay.
Laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala maxkamaddan waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo tii sare, inay waxay u eegtaa waa sharciga akhriysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taalla. Si berigii hore aanu magaalada Cabdiraxmaan aan sheegsan oo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aami doonto.
Waxaa la rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay maxkamadda sare ee Somaliland go'aan ka soo saarto dacwadani ay dhegaysigeeda u fadhiisatay. Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.